Walaalayaal, maxaynu markaa ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka maxaa siya? Markaa Cabdiraxmaan intuu garanayo way dhaaftay garashada aadamaha Ilaahay ku abuuray. Intuu garanayo way soo dhaaftay. Intuu garanayay Cabdiraxmaan way soo dhaaftay bilxaqiiqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka qaybta dambe idinkaa daadahaynaya waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Share-ta taabta, repost taabta, share-ka link gareeya, shaashadana qaraaca, sheekadana koob shaaxa oo dheer usoo qaado. Barnaamijka inta dambe ayay waxaa daadihin doonaa dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka u haya idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dhammaanteen ba inaynu ilaalino oo aynu af ku ilaalino mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Caaqilka qarankana waxaa saaran xilkaa loo cumaamaday ah aynu nahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badbaadada qarankani waa mas-uuliyad dheeraada. Soo dhammaantiinba maydaan wada cumaamadin? 308, 680 qof oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland daraa ku joogtaan oo Ciisiya Gadabursile. Caaqilka qaranka inaa u cumaamateen wan soo qora, waa forna majoro. Dhammaantiin shacbiga reer Somaliland, caaqilnimadu waa forna majoro. Inaan ilaaliyana waa mas-uuliyad lay saaray. Shacbigana dayici mayno 4ta sanee soo socota. Saan hore idinku sheegay, idaacadeena waxay karaar qaadanaysaa bisha koowaad kowdeeda, laakiin inta ka horeysa waxaynu sameynaynaa military exercise oo de yani inaynu stageyadii iyo wixii hagaajino oo aynu dibudhis iyo dib u habeyn ku samayno sanadka cusub. Marka idaacadeena 4ta sane soo socota, insha Allahu tacala, iyo caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aynu daadihinayno. Shacbiga qaranka ee codaynaya ee dhammaantood wan ku codeeyeen caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda la saaray inuu qaranka badbaadiyo ilaaliyana, dhammaantiin aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin soo qabanaya. Aniguna waxaan ahay nin inta badan dadka block kula degdega oo idaacaddii hore way garanayaan, kooxdii hore waraysta. Marka haddii wax anshaxa ka baxsan aad noola timaado, waa ku tuuraynaa. Haddaad noola timaado sheeka huuro iyo huubo, waanu tuuraynaa. Heegoo aqoon-yahana ayaanu soo faraxalanaa 7 sano hore. Facekeygana ee gaalada xitaa, look at my face, am I bothered? Not really. Eeg, idaacaddan waxaa ka baxda inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay ayaa u gitaar iyo laxma. Haddaad fahantay, haddii duca janno lagu gelayo, waa taa shalay tole guulwadayaashii maanta dowladdan u guulwadaynaya kabcada aa ka guulwadaynayseen. Heegoo ka badan oo ka aqoon badan oo ka cilmi badan ayaan dee idhi doh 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 ayarukaadi balahuura dhuxulley. Iyadu maxay ku hadli? No, maxaad sheegaysaa marka adag? Waa minority dadka huuriisamka ee guulwadayaasha Cabdiraxmaan. Annagu inta soo jeedaanunay, inta Cabdiraxmaan la hurday reer aakhiraad baatiin, adduunyadana ku wada sheekaysan mayno. Marka haddaad ku kacdo wax ka dhana idaacadda, block baatay, forefana noo iman maysid, shaashadana qaraaca. Qodobkaasina waa clear, start clear. Hubo huro soo cad ayaan ku odhanaynaa haddii aad runtii dee idaacadda aad la timaado. Waay, dadweynahana waan soo qabanayaa. Doodahaynu ka hadlayna waxa weyn halku batrool ku qodaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee amuuraha aynu taataabanay oo dhan oo barnaamijyada dambena midhmidhu falanqayn doono. Maalinlahana wixii uu tilmaamo Cabdikhasaaro ayaynu waxa weeye runtii aada u daadahaynaynaa. Waana ka xumahay inaad dhammaantiinba ku wada khasaartaan ninkii aanu qabyaaladda ku dhisnay. Aad baan uga idinka raaligelinayna qalbigan iyo qarankaba. Aad baan idinka raaligelinaya, aad iyo aad baanu idinka raaligelinaya, waana soo wada qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan da ku salaamay, abti.
Aad baan kaaga qaaday, aad abti, soo dhawow.
Abti, xigmad cajiiba ayaad ku hadlaysay, yacni maskaxiyan wadda way gashay. Dib waxaan u xasuustay xilligii SNM-ta iyo xilligii halganka aynu ku jirnay iyo raggu siday gubaabada ugu jireen ee ay u qorsheyn jireen dadkii xilligaa. Waxna way dhinteen, waxna way day nool yihiin. Ayaad caawo kale damiirkayga kicisay. Anu soo noqdo barnaamijkaaga, abti. Waxaad ka hadashay waaqiciya.
Garta.
Waaqici ayaad ka hada.
Somalilantii Cabdiraxmaan loo dhiibay Ee aynu gacanta ka saarnay, aynu nidhi waa diblomaasi, dadweynahana bundad huudheeda aynu bacadlo ugu sheegnay. Su-aasha koowaad in ku weydiinaya waxa weeye, maalintii Muuse Biixi gobolka Sanaag waxay sir fadhiyeen Macawisley Dhulbahantaa iyo Macawisley Habar Jeclaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay istiraa kaalay, labada Macawisley umay kala tegi karin oo waa ceeb. Adduunyada haddii ay waraysatana lama odhanayn xuduudda Somaliland maamul goboleed baa laga dhisay. Diblomasigii maxoog iyo xeelad sidii Axmed Siiraanyaba uga SSC iyo 10 madaxweyne ku keenay, mise mashruuca isku furantuu diblomaasigu raalli ka yihi? Meeday Somalilantii gobolka Sool? Horta qodobka koobaad aan ku weydiinaya.
Waay abti, qodobka waxa weeyaan, maanta Somalilantii aynu doonaynay ee isku jirtay ee aynu doonaynay ummadeenii iyo qaran ahaan iyo aynu hiigsano keyrkeen maanta ma jirto. De ninkaasu maanta wuxuu ina dhigay, qaran ahaanna wuyna ceebeeyey.
Si fiican.
Isaaq ahaanna wuyna ceebeeyey, Isaaq ahaanna ceebteeni budoo waray. Waa ninka liidarka maanta Cabdiraxmaan talo uu gacanta ku hayaana ma jirto. Sida aad hore u sheegtana, caruur baa day taladiisii gacanta ku haysa, waa yandaro. Marka abti, waxaynu doonaynaa inaynu
Diblomaasiyaddu inta badan waxay ka shaqaysaa amuuraha dibadda. Marka laga tago base-ka military Muuse Biixi uu keenay Decembertii hore, Daarood ka qaylinayay, ee macnaheedu ahayd haddaadna siisaan base military, anaguna ictiraaf baanu disinayna, arrintii Donald Trump iyo Ted Cruz iyo Muuse Biixi ay wadeen. Marka mashruuca laga tago, diblomaasiyaddu waxay ka shaqaysaa dibadda. Diblomaasiyadii durdurisay ma waxay ahayd shacbigeenna eeriboodada lagu qabto oo maanta oo qof caa'iladaydii ka midi uu baxayo, EVC uu sii goosanayo, online galayo?
Abti, mushkiladan haysta waxa weeyaan, qaran ahaan waynu ognay wixii maanta wixii deen haysta waynu ognay. Waxaa dhibta in haysta ee aynu ognahay dhallinyaradii iyo dadkeenii soo koraayey dhibta haysta iyo dhibaatada haysta waynu ognahay oo aynu ku dheregsanay. Waa taasoo waynu arkaynaa oo waxyaabaha yacni dee qof wal oo damiirle oo Somaliland ku nool oo
Waay, Muuse Biixi maalintii uu ciidanka milatariga gelinayay magaalada Laascaanood, waxaa garaad kastaaba wuxuu watay 30 qof oo Gorgor iyo Harimacada. Isla markiina qoryaa lagu bilaabay. Ciidamadii BSS tuna waxay soo galeen Laascaanood ee hubkii Maraykanka sitiyey, qoryihii diiradda lahaa. Ciidanka milatariga ee uu Cabdiraxmaan ku xasuuqaya caruurta Gadabuursiye, sinjiga Samaroon Siciid, uu yidhi dastuur baan idiin furaya, ee uu aakhiro geeyey, codkiina ka tirsaday, sabab maa milatariga u geysay? Garanay talaxumo haa, oo garanay talaxumo maya, oo garanay talaxumo haa, oo haddana garanay maya. Maxaa ku kalifay in ciyaal wadhaf sita uu ciidan milatariga geliyo? Waa maxay talaxumada darajadan leh?
Abti, maalintaa Laascaanood wixii ka dhacay dee waynu ogeyno. Cabdiraxmaan isagaa dee kow ka ahaayo, isagu wuxuu ahaa ninkii talada, isaga iyo ninkii baarlamaanka inoo fadhiyey
Si fiican.
ay talada bixiyeen oo aynu jabno haddaynu deennahay reer Somaliland.
Si fiican.
Waa tani ogeyno, waxaynu ahayn xoogaal baynu ahayn. Isagoo eg iminka mushkiladda ku dhacday reer Somaliland ma ahayn mushkilad ku dhacday dee Muuse Biixi, mushkilad inagu dhacday bay ahayd.
Qaran bay ahayd.
Ummadii oo dhan, qaranka oo dhan bay ahayd. Qof in qod aad tigsata maaha hadda inaad tiraa waa hebel.
Waayo, taa lafteeda aan wax kaa weydiiyo. Maalintii Muuse Biixi uu soo qaraacay Ciro, Cirona wuu hadla, wuxuu yidhi wasiirkii amuraha gudaha ayuu ugu khaldaya Ciro. Telefoon Muuse u diray arrintii Boorama, Muusena wuu aqbalay, saacadanna wuxuu khudbadaynayay reer Boorama. Labada nin
Ragga xiniyaha isdheeriyiin, cirkiiyo dhulka isu jiraan labada nin, abti.
Ma laga yaabaa Muuse Biixi waa geeldhaqate? Ma laga yaabaa Muuse Biixi waa geeldhaqate, Cirana halkan buurta sare ayuu xoogay loo ku haystaa un male iyo ido?
Kelmadda hadalkaasaad xasuusay, waxaan ku idhi labadaa nin maalintii Gooja Caddana, labadaa nin ninna telefoon buu diray, wuxuu ku yidhi anugu wasiirkaagii arrimaha gudahanay, ninna maanta waa mushkuladaha, yacni cirkiiyo dhulka isu jiraan, cirkiiyo dhulka ayay isu jiraan labadan nin, inagoon uba eegin daabtii qabiil.
Absolutely.
Laakiin xiniicada ahaa wallahi anuu marnaba maanta garaysan dee Muse.
Waan garan.
Laakiin wuxuu ahaa nin
Adii aniga toonay. Sax.
Waad ogtay.
Ah, labadeenu.
Xogaal baan doosanay. Marka abti, iminka xaaladan waddanka tagan waxaad ka hadlaysaa waaqicigii iyo waddanka. Nin damqaday baa tay, nin waxaad ogtay
Shaashada qaraaca.
Wax badan ay dee Somaliland hareeraha dee kaga meeraysan yihiin oo dee cadawiyo badanna aynu leenahay. Halkaana xisaabta ku dar.
Sax, absolutely.
Xisaabta ku dar.
Absolutely.
Waayo waynu dee isaguna u abti, waad ogtay in aynu cadow badan leenahay. Laakiin arrimuhu hadday arantaro soo dhaafaan, sidaad u hadlaysano ayaa waaqiciga laysu sheegayaa oo dhabta laysu saarayaa oo runta dhabta laysu saarayaa oo aynu leenahay waar lama haagi kartid oo 4 sannadood baa loo hadhay.
Dhammaanteenba mas'uuliyad bayna saaran, waynu arkaynaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bangigii Boorama la gubay, wasaaradii la gubay, dowladnimadii la gubay, oo maanta dowladdu ay taagantahay Sheekh Isxaaq oo Wajaalaa.
La gubay, la gubay. Ceeb baa inaga raacday, ceeb baa inaga raacday. Inamadii Habar Jeclo waa tan aynu arkayna dee.
Waa run, iyada Ciidamo qabiil oo khaasa buu yidhi dee taga iyaguna.
Aynu arkayno. Sidee u dhacdaa in 300 oo inamo Habar Jeclaa meel la geeyo, xero la geeyo?
Waa xasuuqun dee, waa ku dhaafaan.
Waa waxyaabaha caqli darrada ah ee laynagu wado. Marka caqliga waddanka yaalla ee laynagu hogaaminayaa maaha caqligii aynu doonaynay iyo taladii aynu doonaynay iyo halkii aynu hiigsanaynay midnaba maaha.
Shaashada qaraaca.
Abta, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa mahadsanyey Mujaahid Cali oo ka mid a mujaahidiintii taariikhda qarankan ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii SNM. Dhammaantiina waan wada siinayaa. Fadlan qof walowba si anshax leh oo edab leh uga hadal. Ma aha idaacaddii muxuu ahaaye fawdo, waanan ilaalinaynaa dhammaanteen habsami socodka idaacadda Radio Alcadaala. Barnaamijka qaybtiisa u dambeeyana dadweynahan inta badan siiyaa si ay fikradooda iyo aragtidooda u dhiibtaan oo qof waliba uu fikradiisa uga dhiibto. Su-aalahaan ku weydiinaynana bal dabcan nooga jawaab. Taana waxaan su-aalaha ku weydiinaynaa inaanu baadno fikradaha kala duwan ee dadweynuhu waxay ka qabaan. Asalaamu calaykum.
Caaqil, waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaada.